Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo saraakiil ciidan oo horkacayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa caawa kormeer indhindheena xaaladda amni ee daafaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku kala tegaya, iyagoo oo sidoo kaleba tegayba goobo ay ka mid tahay Ex Control Balcad iyo meelo kale oo halis ahayd in la taga maalin cad, balse mas-uuliyiinta ayaa muujinaysa fariin ah inay magaalada Muqdisho amni ay tahay. Sidoo kale waxay tani muujinaysaa gudoomiye Mungaab oo ah janan ayaa kormeer amni ah iyo mid indhindheena ku kala tegayaba goobaha kala gedisan iyo sida ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho loogu sugayo Xamar daafaheeda iyo banaankeedaba. Kormeerkan ayaa sidoo kale wuxuu guddoomiyaha ka dhageystay saraakiisha ku qoran baraha kontarool xogaha ugu dambeeyey iyo habka amniga ay u sugayaan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa indhiindheen ku galay goobo kale oo ganacsi ah oo ku yaalay hareeraha laamiga ahi. Ismaaciil Ibrahim Xasan, Somali Cable.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.